Tirada dadka uu asiibay cudurka coronavirus ayaa kor u dhaaftay 2 milyan oo qof, iyada oo dadka u dhintayna ay ku dhow yihiin 130,000 adduunka oo dhan. Dalka Maraykanka ayaa noqday xudunta cudurka coronavirus, halkaasi oo laga helay in ka badan nus milyan qof kadib markii baadhitaan lagu sameeyey 3,120,000 oo qof. Guud ahaan dalka Maraykanka, dalalka la xaqiijiyey tirada ugu badan ee cudurka COVID-19 ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiska, sida ay ku warantay jaamacadda Johns Hopkins oo si dhow ula socota tirikoobyada dadka uu asiibay cudurkani dunida oo idil. Corona ayaa dadka dunida ku abuuray werwer, isagoo saameeyey dhaqaalaha adduunka. Sidoo kalena cudurkan safmarka ah ayaa dunida kaga tegi doona saameyn taariikhi ah. Dhammaan culimada dhanka caafimaadka, qaybaha dhanka baadhista, samaynta tallaalada iyo cilmi baadhisyada caafimaadka ayaa u jeestay wax ka ogaanshaha cudurkan dunidu ay sida weyn uga qaylisay ee coronavirus. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.